Waaya, horta suga, suga ilmaadeeraya, suga. Hadalkaas halkaasaan kusoo kufi. Suga, suga. Suga, suga. Waxaan usoo noqonayaa warad naga kan Habar Jeclo. Maxaan kala sheekaysanaa? Kan isoo qabale maxay ahayd? Habar Jeclo maxaan idin kala sheekaysanaa, ilma adeer? Bal Habar Jecladan isoo qabsanaysa, isoo xari soo qaba. Habar Jeclo maxaan kala sheekaysanaa, ilma adeer? Waa idinku xiiqnay. Sanad iyo 3 sanaanu idin haysanay oo aad nala doodayseen. Warad naga tagniyo. War bal suga, war bal suga, war suga.
Ballaaran ee uu iskugu yimi reerka beesha Xasan Cabdille ee degaankiisu yahay degmada Qorlugud, waxaanu ku taagan.
U kaadiya haddaba hadalkaa aan idiin shidayo, hadalkaa aan idiin shidayo. Walle wardhiyo dadkaas waxaas waa shacabka iyagay ka mid yihiin. Waxaas anagu waqti iskagama luminayna. Habar Jeclo haddaan la gogoosan mooyaan waalanay, ilmaadare. Nimanka si walba waan u galnay, bini aadanka waa laga hadhay. Anigu hadda waxba dhihi maynay. Warniyo naga daaya dadka masaakiinta meelaha ka qaylay. Waaya, hadda qolada aan shidayo waa isla iyagii baan shiday. Dhegeysta idinku bal dhegeysta, bal suga, intaasaan ka shidayaa ee suga. Iyagii baan inoo shidayaa ee suga.
Xafladan maanta ballaaran ee uu iskugu yimi reerka beesha Xasan Cabdille ee degaankiisu yahay degmada Qorlugud, waxaanu ku taageeraynaa, ku caddaynaynaa baaqii uu soo saaray qurbajoogga Xasan Cabdille ee dunida daafaheeda kala jooga ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu la qabnaa orahdii ay yidhaaheen ee ma qaramaynayno ciidanka yaga iyo hubka yaga ilaa inta SC sidato qoriga.
U kaadi, u kaadi. Inta SSC qoriga sidato ma qarabaynayn dhidhiraa. Yusra Hartiye, ma maqlaysaan horta? Warkiinu ma haysaan horta warkaa? Way maqlayaan hadda, way joogaan, suga.
Ma qaramaynayna ay yidhaaheen, baaqaasaa qurbajoog ayaan ku taageera.
Waay.
Waxaan kaloo leeyahay oo xukuumadda u jeedinayaa, xukuumaddoodiiba tiro annagaa idin dooranno, waa idinla shaqaynayna, wax idin xumaynaya kama raalliyahin, laakiin cadaalad darro ma qaadanayno. SC oo aanu 5 kilomitir isu jirno oo
Waryaahe, SSC way kareene. Waagi hore may kari jirinbe, maba ay dhihi jirin SSC. Hadda SSC toos bay u leeyihiin. Waagii hore oo dhan way ka warwareegi jireen, hadda si fiican bay u barteen magaca. Hadda waad qirteen magaca. Waagii hore oo dhan wax kale inagu sheegi jireen magacii, xitaa hadda SSC way karteen. Bal odaygu waa fiican yahay, war waaba oday fiican. Haye adeer, maxaa tiri gacaliye? Waryaa, war niman wanaagsan oo nagu dayanaya waa beelay. Haye, maxaa tiri adeer?
SC oo aanu 5 kilomitir isu jirno oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigood iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo.
Muxuu yidhi odaygu? Adhigooda baroon iyo shilka iyo zuu iyo taransatada lalagula joogaa buu yidhi. Adkaate, adkaate. War bal suga horta, war bal suga. Odaygu wuxuu yidhi baan inoogu celinayaa ee suga ilmaada rayaa. Waa oday wax fahansane, oday waxbuu arkay baan isiriya. Talo muxuu arkay?
C oo aanu 5 kilomitir wax idin xumaynaya kama raalliyahin, laakiin cadaalad darro ma qaadanayno.
Waaye.
SC oo aanu 5 kilomitir isu jirno oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigood iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo, inta ay midhaysantoo qoriga sidato qoriga yaga ma dhigayno.
Adkaate, adkaate. War bal garaaca ilmaadeeraya, garaaca horta. Wuxuu yidhi odaygaas waa maqlaysaa, xoolahooda wixii suu iyo shilka iyo tarsataa lagu raacaabiye. Waryaahe, saasaynu nahay ilmaadeeray. Anigu ma ka warhaya, ma ariga iyo geela waxaasa lagu raacaa? Odaygu maska kaftamaya amsaanaa booday. Ya wuxuu ku leeyahay waxbaa lagu raaca. Waaya, ma ari iyo adeer fuustada baasiinka inay $300 tahay ma ogid miya? Maxaan anagu geel iyo ari kaga raacaynaa suu? Xoolaha iyagii ariga iyo meelo daaqay leeyihiin, cidina ma raacda. Hadda daw iska dayna, cidima ma raacday. Xitaa dawaco ma cunto hadeerto, sababtoo ah dalkii dawacadii idinkay ahayd, idinkana waa idin soo erinay. Wax cunaya male hadda. Xoolaha cidiba ma ilaaliso adeer, aada u weyn, cidiba hadda ma ilaaliso. Dawaco xitaa looga biqi maayo inay halkaa uga soo dhacdo. Yaa.
Wallaahi wallahi, war suga.
Marka horena iyaga ayaa nagu kalifay inaanu qori qaadanno SC. Sidaa awgeed xukuumadda waxaanu leenahay, waxaan ay waddo ha ka fiirsato. Waxaan la helayn waxaa laga dhigaa, waxaadan helayn, waxaadan u baahnayn baa laga dhigaa. War heli maysaan SC, ha kala dhimanina dadka Somaliland.
Waa runtii, wuxuu yidhi SSC heli maysaane, dadkan kale ha kala dhiman. Nin horta niyo anigu nimankaa waa soo dhaweynaya. Anigu waa rabaa wax odaygan miskiinka ah ee Muuse Cabdalle la challenge gareeya, waan soo dhaweynaya nimankaas. Anigu waxaan dhihi lahaa, Habar Jeclay, hubkiina ha iska dhiibinin. Haddaa iska dhiibtaan waanu idin qabanaynaa. Midh ha iska dhiibinin aan idin leeyahay. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ha idiin timaado, ha idinka qaado iyada. Odaygan miskiinka ah dabkaanu anagu saaraynaa, idinkuna hadduu idin yiraahdo dabka saara. Hadal waa run kama rayst, hadal waa run kama rayst. Aniga waxa qaar baa waxay yidhahdaan waxaad baalkay anigu inaad haysataan baan rabaa. Qoladiina Habar Jecel halkan iga dhegeysa, inaad haysataan ayaan rabaa. Xaqiiq wey. Cabdiraxmaan Ciraan iyo odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga, bal aynu aragno inuu idinka qaadi karo. Haddaad annaga nagu dayanaysaan ood leedihiin annaga role model SSC baa noo ah. Muxuu ahaa kan le ka fiirso waxaad warood naga tag fiirsadaada ma muxuu ahaa kan naga ka fiirso waxaad maxaa waxaan ku hadlayn soo caqli ma lihi. Bal suga, suga. Haddii ay leeyihiin role model buu noo yahay Ciro, waxaan leeyahay SSC baa noo ah, waanu soo dhaweynayna. Anigu waxaan jeclahay inay haystaan uuna waxba ka qaadin ayaan rabaa. Annaga waxna nama yeeli karaan nimankan masaakiinta oo halkan caana diiqda ah, noomana soo dhowaadaan. Meelaha unbay ka qayliyaan, isaga unbaa dhib ku qaba, isaga unbaa ay dhibaysa, annaga nama dhibayso, deegaankaygana ma yimaadeen. Waad arkaysaa, wuxuu yidhi shilkayaal iyo suu iyo taransatada xoolaha lagu raacaabay. Cid soo dhowaan kartana male. Ciddii u timaada halkaa waa cid nafteeda nacday un keliya. Xadhig baanu gelinaynaa kaanu qabanona. Waa hadal waa run kama raysa, dee mama soo dhowaan karaan. Waa hadal waa run kama raysa, laakiin isaga way ka dhanaansanayaan oo waa kaa marba meelaha ku wareegaya. Bal Ceel Afweyn ha soo dhaafo isaga, Abu Khaliifa iyo tiimkiisii Ceel Afweyn ha soo dhaafeen. Isbaaraa u taalla meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii waddadu isaga imaan jirtay Burco, waddadan Laascanood Burco ka timaada iyo waddada Ceerigaabo meeshii isaga imaan jirtay maxay ahayd? War magaceeda ii soo qoranayo oo isbaarada dhigan jireen qoladan mararka qaarkood intaan wadaamo gooyiyo xaggaa shishe la gaadhin oo caynaman way ka sokaysaa, maxay ahayd? Soo qora balniyo qoladiina taqaana meesha. Midba gabadh inan baa halkaa waxay soo qoraysa SSB waa xabad kulli inaad yar maxay SSB caruur yar yaroo masaakiin aan u aragnaay, hadday xabad kulli yihiin maxay qaadeen hadda? Maxay ilaa iminka maxay idin qaadeen? Meelaha unbay isku soo sawiraane, maxay qabtaan male? Idinka unbay hadda idin bilan yihiin, waxba ma qabtaan. Bal Cabdiraxmaan Ciruhu ha ka fadhiisto dhowr maalmood, ha yidhaahdo orday isdifaac. Idinka unbaa dhahaya telefoon ha loo diro, qarankii baana difaaci waay. Idinka unbaa shuba. Isku kalsoonaado, halkaa istaago oo sida ragga u dhaqmo. Maxay ahayd meeshii magaceedii? Ina Afmadoobe. Haa, ukaa meeshaas ayay isbaaro u dhigteen bali Abu Khaliifa, tiim Abu Khaliifa oo halkaas ah, halkaasaa la yibaa maleeshiyaad joogaan oo isbaaro u dhigteen oo waxay dheheen nala qaramayn maayo, sida aan warka ka hay. Waayahay, odaygaasi waa ka kusoo celceliyey role model bay noo yihiin nimankaasi ilaa laga dhigayo. Annagana na cidinaga dhigi mayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga cid noo talisa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo madaxdeenna iyo dadka aanu dooranay baa noo taliya. Cid kale wallaahi haddii qiyaamuhu soo dumeeyey inaanan qof bili aadana nafteeda ku aaminin. Hadal waa run kama rays. Bahalka aanu gacanta haysano un baanu isku aamini karaa, wax kale iskuma aaminin, wax kale iskuma aaminin. Yaa waayahay, odayga hadalkiisa waa maqashay. War bal aan idin dhaafiyo, idinkana waa idin soo qaban doonaa. Suga ilmaada reer, suga, suga. Wallaahi waa madaxweynaha ma tihid, waa kaawaashay ee hadba. Waayahay, haddaba suga. Waxgaradka central degmada Wadheere ka hadlay biyo la-aan deegaanka. Waaya, suga. Haddaba waxaan rabaa oo hadaayto aan idinka ilaawey, waxaan hadaayto idinka ilaawey baan rabaa inaan haddaba idinku hormaro. Muuse Biixi baan rabaa maanta inaan idinku hormaro. Hadaayto hadalka idinkuma darin, waan yara ilaawey, laakiin Muuse Biixi maanta xogta anigu sida aan ku hayo, odayga Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdallaha shalay waatuu hadlay. Waxa uu u diray ninkii amniga haystay ee Sandheere lahaa ee Ciise Muuse ayuu maanta u diray.
Wuxuu yidhi, niyo bal hawshaa wadid hoos noogu dhig. Saaka shir bay yeesheen baa la yidhi magaalada Hargeysa. Shir buu la galay baa la yidhi odayga Cabdiraxmaan Cire caaqilka ahaa baa soo diray. Wuxuu yidhi, war bal bahasha 3 bilood ma joogina, bal niyo bahasha hoos u dhig. Cabaadkii baa odayga ka dhammaaday. Ninkii Sandheeraha maanta waa u tegey Muuse Biixi, way wada hadleen, shir bay yeesheen. Shirka anugu hadda wixii kasoo baxay garan maayo, laakiin waxaa la sheegay inuu la kulmay. Waaye caawa waxaa la sheegay, galabta waxaan arkayay isagoo hudheela magaalada Hargeysa ah aada loogu soo dhaweynayo oo runtii ay jaamgareeyeen dadkuna ay stiil. Waxaad moodeysaa Muuse Biixina waa madaxweynaha qarsoon oo ilaa iminka deegaan ka shaqeeya. Weli isagaa qaar ciidamada ka mid a haysta ee maamula, militariga qaar badan baa la shaqeynaya. Odaygan miskiinka ee cadka Cabdiraxmaan Cire waxa uu bedelay male, ninkii ugu horreeyey uu bedelay maahaane taani inta kale waxba kama uun bedelin. In yar uu isagu leeyahay ninkan Arabka ee meesha joogana waa nin dhalinyaro ah, khibrad badan male, tababar wuu qabaa, laakiin dee khibradda muhiima iyo xiriirka dadka waayahay. Laakiin anigu waxaan idiin ogahay inuu Sandheere maanta uu ugu tegay gurigiisa ninkaasna stiil howlo badan oo hadda waxaan arkayaa ninkii Bakayle wuxuu soo qoray, korneylkii waa uu aamini la'yahay, waa dhacday oo wallaahaya madaxweyne ma tihid, waa kaawaashay ee hadba hudheel wareegaya. Bakayle waa nin Garxeejis ah, dowladoodii buu ka yaaban yahay. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi maxay u fadhi, iyagu waxay isweydiinayaan Muuse Biixi muxuu u fadhiisan la'yahay, ilay dowlad systemkoodiiba ninkanaa qariyay haddeere. Isagiibaa hadda Muuse Biixi baaba ka cadcado, isagiioo madaxweyne hore ah ayaa haddana maanta aad hudheelka uu maanta tegey ummaddii meel la kala istaagaa la waayey. Marka iyagu waxay la yaaban yihiin oo leeyihiin, war bal ninkan yaa naga fadhiisiiyey leeyihiin, ninkani wuuba na wareeriyeeye. Dee ma oday Cabdiraxmaan Ciro oo caaqilkana la challenge garayn kara Muuse oo ilaa iyo 94 ka ah oday soo xabadaritay ah oo raggii SNM ahaaya, oday long history le wey, paragraph weyn buu leeyahay, oday miskiina oo la yidhi hadda ka hor wuxuu ahaa safaarad bahalkeedu kasoo shaqeeyey, titlekiisu waa intaa. Odayga miskiinka Cabdiraxmaan Ciro caaqilka Muuse Cabdalle intaasunbuu title leeyahay. Rag ilaa iyo 94 ilaa iyo 91kii ilaa iyo bahalkeer intaasoo jaga soo qabtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la soo shaqeeyey, wasiirkii arrimaha gudahiisa ahaa, markii dambe raggii Cabdiraxmaan Tuur kabaha ka siibay ahaa. Weli khibraddii bay leeyihiin. Calaamadihii baana hadda loo dhigay. Habar Jeclo koow bay ka tahay calaamadaha nimanka maleeshiyaadka ee Habar Jeclo oo odaygan la hordhigay oo hadda gacanta lagu hayo laleeyahay inam Kaahin baa maamula maanta. Isagay ku wareegeen, gacantiisa ku wareegeen. Waxa keliya oo danta laga lahaana waxay ahayd 100-ka maalmood inuuna meesha nimankan qaramayn, intaa unbay ka ahayd. Mar hadduu 100kii maalmood soo dhaafay, way adagtahay, aad bay u adagtahay nimankaas inuu gacantiisa ay ka baxaan. Cabdiraxmaan Cirona dowladdiisa way ku fashilmaysaa. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa reerkan Habar Yoonis halkan jooga, meesha maalin dhow waxba idiin ooli maayaane, waxaad haystaan gacanta kusii qabsada. Meeshan waa laysku herdin doonaa ha dhowto, say bal rasaasta iyo shidaalku idinka dhammaan ha dhowto. Meelaad u carartaan weyda, ilaa Hartina usoo carari maysaane. Survivor waa inaad noqon kartaa at least 20 maalmood iyo 30 maalmood waa inaad survivor noqon kartaan. War bal suga, war bal suga, ilma adeer, adkaatay, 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 bal suga, bal suga, bal suga. Okay, waa sida aan xogta ku hayo. Wallaahi maanta Xasan Dheeraa loo diray Muuse Biixi oo gurigiisa ugu tegey oo la soo hadlay baa oo yiri in maadeerayaal nimanka waa kaa cabanayaan, maxaa Muuse misagaa u joojinaya? Buur bay u fuuleen, way shideen, way dhibaateeyeen, way wareeriyeen, nooc walbay ula dhaqmeen. Kursiga maxay kaga fuuleen odayga Muuse ah? Wax walba way ku sameeyeen. Isagu markaa ma inuu ka hadhaa? Maya, kama uu hadhin, meel buu u fadhiista. Hadda 100 maalmood buu ka aamusay, haddeerna 100kii markay u dhammaadeen wuu kusoo laba kacaliyey. Bal suga haddaba, bal suga haddaba. Marka haddeerto waxay ka yaaban yihiin sida uu usoo noqday oo uu meeshii magaranaysa u dhex taagan yahay. Siyaasadiisa oo dhan isagaa hadda la wareegay. Hargeysa isagaa ka taliya, Muuse isagaa Hargeysa ka taliya. Habeen dhow midyihii buu ka hadlayey, Soomaaliyuu la hadlayey, sidii dowlad madaxweyne uu yahay buu u dhaqmayaa hadda. Yaa Bakayle hadda wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waa samri la'aya buu leeyahay. Korneylkii wuxuu leeyahay, korneylkii amni wuxuu yidhi waa dhacay, waa waashay oo hadda hudheel buu wareegay. Adeerkaaga masallaha jooga bal in adeer ka soo kaxay, isagu maba dhaqaaqo, meelna uma dhaqaaqe. Odaygan wadnaha caagale ee Cabdiraxmaan Ciro ka soo saar meesha, ha yimaado madaxtooyadan, ha yimaado bal horta. Waaya war waan landheera ninkaas Muuse ha eriyadeeda idinku u daayay ilma adeer, waynu ku daawanaynahay. Suga haddaba, suga. Qolada Habar Jeclo waa idin shida. Waxaan rabaa Waxaan rabaa ninkanaan warkiisa rabaa inaan idiin shido.